Waxaan maqli jiray Biyomaal nimanka la yidhaah dad wadaadaa oo masaakiina oo dhulkaas ummadda degan ka mida weeyaan maqli jiray, ma garata?
Gartay.
Wax ku duula iyo wax la dirira iyo waxay la diriraan iyo qalab iyo dabaabaad iyo dagaal ay galaanna weligay oo hadda ka horeeya mana maqal mana arag. Hadday waxay raadinayaan oo dad kula soo taliya meel jira, meel wadankii federaal buu noqday, gobolaysi buu noqday, meel aad sheegataan banaysta oo ku dirira oo dadka ka dira oo adinku kale sheegta, meeshaas saasay ku shaqaynayaan baan maqlay. Hadda lugooyaana ka raacaysa. Hadda Biyomaal dagaal usoo guntaday. Haddii nabad ay rabaan, nabad baa loogu baaqayaa, nabad baa loogu baaqayaa. Nabadaas ha ku joogeen, guryahooda ha deganaadeen, ayaga ha laga nabad galo, ayaguna waa nabadgelayaan. Haddii kaleetana nin iyo raganimadiisay noqon. Waxaana laga ballan qaadayaa farahooda in laga maroojiyo oo laga dhigo marti lagu daro shaashida cadcad oo haddii Alla kuu rooyahay daarihii dheerdheeraayo markaad ku jirto muguurtada in laga shisho mariyo oo tabar iyo awood ay uga hor yimaadaan Habargidir ma ay leh. Waxaa la odhan lahaa oo kula talin lahaa ha iska joogeen, bal yuu been u sheegin, warka been carrada laga soo sheegahayo iyay run u qaadan. Awood ay Habargidir uga raraan meesha la yidhaahdo Marka uga raraan oo Shabeella Hoose uga raraan hadda koor Ilaahay ma siin, haata kadibna loo malayn maayo oo haddee waa gardaray ku socdaan. Wax gardarra ku socdaana kuwo ka xoog weyn oo dabaabaad iyo hub iyo technica iyo qalab loo magac weyn loo la yaqaan ayaa hadday gardarro galaan gardarrada ku jaba. Ayagoo Biyomaal oo masaakiin Ilaahay oo meel iska joogana Habargidir awood dalka uga rari ma hayaan. Dee naftooda iyo been u sheegin, ilmahooda iyo gubin iyo wadankii iska barakicin, nabad ha ku joogeen.